Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta loogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasa. Waana uga barateen inaan kasoo gudbino TV-ga caalamiga Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaab waxaan kusoo qaadanaa qodob aan is leenahay toddobaadkaas waa taagan yahay, in la falaqeeyo ayuuna mudan yahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan ku lafaguri doonaa haddii aan la yidhaahdo, waxaad sidaad ogtihiinba dhowaan waxaa golaha baarlamaanka dowladda federaalka qaar ka mid ay gudbiyeen mooshin ka dhana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mooshinkaasi oo lagu dalbanayo in lala xisaabtamo madaxweynaha. Dabcan mooshinkaasi hadalhayntiisu aad buu fara badan yahay, dareenka shacabka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtana aad bay u hadalhayaan. Barnaamijkan caawa waxaan ku falanqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo balqaabka mooshinka uu ku yimid iyo sida xalka uu noqon karo, iyo weliba wararka sheegaya in maxkamadda sare loo gudbin doono mooshinkaasi oo aan hore looga baran mooshin la keeno in maxkamadda sare loo gudbiyo. Dabcan sababta ka liftay arrintaasna dabcan waa ka hadli doonaa. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa igala qayb qaadan doonaa aqoon-yahano dalkan Ingiriiska oo aan filahayo inay ehel u yihiin qodobkan caawa laga hadlayo. Garabkayga midig marka ugu horeysa aan idin baro waxaa fadhiya Daahir Xaaji Boqore oo ah siyaasi ku nool magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Dhankiisa kale waxaa sii fadhiya Cabdalle Maxamed Aadan oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Dhanka bidixda caawa waxaa iga fadhiya Ilyaas Siciid Cali Qalinle oo ah qoraa ku nool magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Sidoo kale waxaa garabkiisa sii fadhiya Maxamed Cabdi Faarax Shiike oo ah aqoon-yahan ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska, dabcan hadda ka horna soo ahaa gudoomiyihii isbedel doonka Puntland. Dabcan dhammaantiin aan idhaahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Dabcan qodobada intaana u gelin waxaan Cadnaan iisii diyaari leeyahay haddii la yidhahdo kiliibyo aan caawa halkan idinka sii doono. Xildhibaano badan baan isku taxallujinay inaan xiriir la samayno. Xildhibaanadaasi dhammaantood waa ka gaabsadeen inay ka hadlaan mooshinka ka jira magaalada Muqdisho. Waa ka cudur daarinaynaa midaasi. Dabcan xaaladdu weliba bisla oo karkaraysaa, marka nin walba wuxuu diidahayaa inuu ka hor dhaco arrimaha ku saabsan mooshinka. Dabcan waayahay, aan madasha usoo noqdo. Marka ugu horeysa Boqorre, adigaan kugu bilaabo. Dhowaan xildhibaano ku dhow 100 baa waxay ka keeneen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mooshin ay ku dalbanayaan inay la xisaabtamaan, haddii ay suuragal noqotona xilka uga xayuubiyaan. Sidee ku aragtaa mooshinkaasi hadda ka aasaasmay magaalada Muqdisho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa dhammaan dadweynahana daawanayo meel kasta ay joogaan. Waxaana mahad u celinayaa gaara Horn Cable TV, gaar ahaan Duraan. Intaa markaa ka gudbo, su-aasha ay weydiiday walaal waxaa weeye mooshin 100 xildhibaan ay ka gudbiyeen madaxweynuhu ayna doonayaan in xilka uga qaadaan lalana xisaabtamo. Mooshinka aniga marka ay weydiidid waxaan ka qabo ama ay dadka jaaliyadda ha noqoto ama dadka meesha jooga ha noqoto, waxa weeye mooshinkaas waa xaq. Sababta oo aan ku xaq uga dhigayana waxa weeye dalka wax badan baa soo maray. Nimanku baarlamaankuna xaq bay u leeyihiin in ay sameeyaan xilka qaadis. Hadda ka horba laba mas-uul bay xilka ka qaadeen. Taa iyadoo markii laga gudbo, waxaa kaloo meesha yaallo dalkii Soomaaliya dhibaato badan baa maanta haysato, cid xukunta waa la garalayahay, dal aan xaduud lahayn oo aana lahayn la xisaabtan. Wax hadda ajanabi inta AMISOM ah oo dee AMISOM anaga noo shaqaydo iyo intii aana noo shaqayn ma la kala garan karo. Marka dabcan arrinkaasu madaxweynaha xil baa ka saarnay dhowr qodob oo shan qodob oo ay ku soo eedeeyeen oo dee khatarteedana waa jirtaa. Way dhici kartaa in arrinkaasu khatarta uu leeyahay waa khatar weyn weeye. Ha yeeshee waxaan aaminsanahay in baarlamaanku uu xor u yahay inuu ka qaado xilka madaxweynaha. Shalayba ayagaa siiyey, xeer hoosaadkan u fasaxayo, mana ku jirto ummadda Soomaaliyeed shacabka yaana walaahow la gelinin. Shalay laba mas-uul baa xilka laga qaaday, wax dhibaataho lagala kulmana ma jirto. Madaxweynuhu shalay iyagaa doortay baarlamaanka, ha loo daayo baarlamaanka go-aanka ay ka gaaraan baarlamaanku, shacbiyadda hala shaqeeyaan.
Aad baa umahadsantahay Ilyas. Isla su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Xildhibaano gaarahaya 100 baa waxay ka keeneen mooshin madaxweynaha dowladda federaalka inay la xisaabtamaan, hadday suuragal noqotana ayba xilkaba ka qaadaan. Dabcan xilligii uu kusoo aaday waa xilli dad inta badan waxay qabaan inuu xasaasi tahay, hay-adaha oo dhan ay u dhiman tahay muddo hal sana, waa xilligii loo diyaar garoobi lahaa doorasho kale iyo si kale in la yeelo. Arrintaas sidee u aragtaa isleed?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda Horn Cable TV oo ugu horeeya wariyaha adoo ah Duraan. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay naga daawanayso. Ilaahay waxaan ka baryan inuu Ilahay towfiiqan waafajiyo marka hore. Marka xigta, Duraanow, xildhibaanadu mooshinka ay keeneen ma ahan mooshinkii ugu horeeyey. Waxaan aaminsanahay yani mooshin mas-uul wadan ka taliyahay amba madax ahaay la keenahay waa mooshinkii saddexaad. Laba ra-iisul wasaare unbaa laba mooshin lagu cunay. Dadkuna way yaqaaneen, adna waa taqaanaaho, inta badan maahay dadka mooshinada taageere maahi. Runtii Duraanow, anigu fikirkayga markaan ka hadlo, mooshinka kani lama joogo xilligiisa. Waxaan aaminsanahay xilli mooshin mas-uul laga keenaahi lama joogo. 3 sano ayaa dowladdani ka yani meel cidlo ah un kaga baxday in mooshin la keenahay, ra-iisul wasaare la ridaahay, in ra-iisul wasaare lasoo magacaawahay, in haddana halka sano ka harsan haddana mooshin kale ninka ugu sarreeya wadanka oo Xasan Sheekh ah in mooshin laga keenaahay. Aniga waxaan u arkaa caqabad hor leh oo shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin badbaado, oo waxaan u arkaa aniga hambada shacabka Soomaaliyeed inta ka harsan oo hambada ah in la badbaadiyo. Waad ujeedaa wadankii meel xunuu marayaa, waad ujeedaa mooshinno badan baan u baahannahay. Mooshinadu anagu ma diidanin, dadku in aan u jilcino waa mooshinadu way habboon yihiin in la keeno, laakiin goormay habboon yihiin, xageysay ku habboon yihiin waa su-aasha meesha taallahay. In ra-iisul wasaare iyo madaxweyne mooshin laga keenahay, in dalka xaaladiisa aanu anagoo og dhibaatooyinka jira mooshin aan laga keenin, in yacni maxay ahayto shacabkan dhibaatada lagu hayaahay oo ii sheeg maxay ahayto dhinac walba ha ahaato macluusha u dhimanaya aan arrimahooda laga hadlayn, lagu mashquulaynin. Aniga waxaan u arkaa xilli mooshin xilligiisa ma lama joogo mooshinka.
Aad baa mahadsantahay. Aan salaamullahi aan adiga ku imaado, gudoomiyaha jaaliyadda. Mooshinka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka oo asaguna ka aqbalay oo hadda miiska saaran, xildhibaanada dowladda federaalka waxay ku eedeynayaan madaxweynaha arrimo aad u fara badan oo ay ka mid tahay habacsanaan hogaamineed, faragelin howleed oo aan shaqadiisa ahayn, hanti lusasho iyo wax la mid ah. Haddaba haddii arrintaasi jirto, soo eedeyn culus kuma noqon karto madaxweynaha oo wax u dhimi karta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaama marka ugu horeysa saaxiibadayda halkan caawa fadhiyo dooda aan wadaagayno ayaa marka koowaad salaamaya. Marka labaad waxaan salaamayaa adiga gaar ahaan wariye Durhaan iyo TV-ga Horn Cable iyo bahda saxaafadda guud ahaanba. Gaar ahaan haddaan sida guud ahaan waxaa kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelay kastoo ay naga daawanaysaba habeenkan caawa. Haddii aan usoo noqdo walaalkay su-aashiisa Duraanow, waxaad moodaa inay isku yara dhex jirto. Horta mooshinka mawduuc waa mooshin soo maha? Su-aasheedu mooshin kuma jirto, way ku jirtaa soo maha? Horta mooshinkani ma habboon yahay mise ma haboono? Sharci ma yahay mise ma aha in mooshin la keeno? Waa su-aalaha meelaha waxay ka bilaabanayaan. Kow, sharciyan sida qodobka 92aad faqradiisa koowaad ilaa afraad shanaad ay sheegayso, moshinku waa sharci in la keeno oo madaxweynaha in laga keeno ah waa sharci, sharci la-aan ma aha, macnaa qeyr sharci ma aha. Ma habboon tahay maanta munaasabadan marxaladan iyadoo la maraayo oo hal sana ay ka dhiman tahay waktigii loo cayimay dowladdan maanta jirtaay inay doorasho dhigto, ay hal sano ka hartay, dalkana marxaladda maanta uu ku jiro aan u jeedno iyo ilaa hadda waxa soo qabsoomay iyo waxa dhiman mugooda markii laisbarbar dhiga siday u kala wen yihiin, in maanta mooshin lasoo hordhigo, madaxweynihii mooshin laga keeno, la yidhahdo madaxweynaha mooshinkaasaa laga keena, halaga xilka halaga qaado, wax u eg inay muuqato, dadka wadaana ay noqdaan xubnihii ugu firfircoonaa golayaashii horena kasoo qeybgalay ee wasiirada soo noqday qaarkood, la filayay maanta runtii inay kabaan meelaha doldoleelada, inay kabaan, inay maanta doldoleelo raadiyaan. 6 biloodoo lasoo dhaafina sida warka aan ku hayno doldoleelo raadis un ay ku mashquulsanaan, wax constructive idea ayna la imaan, waa nasiib darro. Anigu waxaan qabaa mooshinkan waa mooshin loogu talagalay, mooshin siyaasadeed oo siyaasadaysan oo loogu talagalay laba arrimood.
Waa marka koowaadii 16-ka la hiigsanaya doorashada dhici doonta si aan loo gaarin oo confuse.com loo geliyo ummadda Soomaaliyeed. Waa kow. Labo, waxyaabaha hadda socda oo maamul goboleedyada dhismaya iyo kuwa horey u dhismay, horumarkii laga sameyn lahaa iyo sukeenka ummadda Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta iyo wixii wanaag la qaban lahaa, waxaad moodaa in marka taa iyada ah dib loo celinaya. Sidaa darteed mooshinkan ma aha mid munaasabkeedii ah. Waxaa kaloo intaa idin raacinaya
Su-aashaan ku weydiiyey oo macnaha eedeymaha, adoo hal minute kusoo kooban, seed u aragtaa eedeymaha?
Waxay eedamaha waa wax fiican in la eedeeyo, wax dembi amaha. Madaxweynuhu hadduu qalad galo waa la eedeyn karaa. Waxay ku habboon tahay nidaamka yacnaha through maamulka dhexdiisa in lagu soxo oo hab qoraala lagu soxo oo wax la sixitaan lagu sameeyo, laakiin mooshinaa laga keena xilka laga qaada eedeyn maaha taas. Waxa waa mar haddii madaxweynaha xilka laga qaado, golayaashii wasiirada iyo prime ministerka iyo dowladda ma jirayso, wixii dhan baa isla dhacaya.
Aad baa mahadsan, waa ku imaan
Marka taas waa burburin wey. Waxaan raacin marka arrintaa mid yaraan raacinaya, raalliga ahaa adoo aada u mahadsan. Habeen dambe London waxaa ka dhici doona, jaaliyadda ay qaban doontaa xaflad weyn oo loogu soo horjeedo mooshinkan la wado, oo aan rajaynayno inuusan shaqayn doono, sababtoo ah ma aha mid maslaxadda ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku jirto.
Aad baa mahadsantahay. Shiki, aan ku imaan adiga. Shika, dabcan mooshinkan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka uuna ka aqbalay, haddana xantu ay sheegayso waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda sare. Dabcan waxaa ku yaala qodobo eedeyn oo aada u kulkulul. Qodobadaas waxay isugu jiraan habacsanaan hogaamineed, faragelin howleed oo aan shaqadiisa ahayn, hanti nusasho iyo wax lamid ah. Haddaba haddii arrintaas iyada ahi ay jirto, soo eedeyntaasi mooshinka ma noqon karto mid culus oo xataa dhaawac u geysan karto madaxweynaha?
Aada ba mahadsan tahay Duraan. Asxaabta sharafta leh dhammaantood waan salaamayaa ee bahda Cable TV. Anigu waxaan ku raacsanahay Boqore mowqifkiisa caddaa oo ku aadanaa inay xaqeeda mooshinka, waana qodobeyn karaa sababtay ku caddahay. Inta aanan taas qodobeynna, hadal yar oo baa iga raacay walaalkii Cabdullaahi hadalkiisa. Jaaliyadda Soomaalida halkan qofna magaciisa kuma hadli karo. Saddex weeye, habeen dambe xafladdu iclaamiyay Cabdullaahi waana soo dhaweyn karaa, laakiin kal mabda baana. Marka taas macnaheedu maahan jaaliyadda Soomaalida UK inay mabda'iyan ku midaysan tahay in mooshinkaasi uusan xaq ahayn. Taasi waa fadhiga walaalkeena Brujas baan siinaya arrinta. Waxaan usoo noqonayaa qodobkaas. Sax weeye, bishii November 2013-kii, 9-kii aroornimo iyo 12-kii, waxaa is casilay governorkii bankiga Soomaaliya Yusuf Abraar. Waa la socotaa, waa 2013 November. Sababta ay Yusuf Abraar isu caysishay 2 sano ka hor weeye waxa ay baarlamaanku maanta arkeen: hantida dadka oo ummadda ka dhexaysa oo la lunsanayay bay Yusuf diiday. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa warqaddii ay u qortay Yuusuf madaxweynaha. Waxay ku caddaysay kambani Maraykan ah oo dowladda Soomaaliya wakiil oga noqda lacagtii ummadda ka dhexaysay Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliyeed 91-dii burburta adduunka ka taalay in lasoo wareejiyo oo gacanta dowladda lasoo gesho, iyadoo Soomaaliya maanta meesha kala marayso la ogyahay. Markii ay diiday, waxaa koo lagu qasbay wixii deeq dhaqaalaha adduunka laga keenay inay bangiyo gaar ku shubto. And this is the letter ay qortay ee ku caddaysa waxaan ka hadlayo dhan. Haddaan usoo noqdo marka mooshinka, qodobada lagu xusay waxaa weeye in madaxweynuhu uu ku takrifalay qaanuunka dalka u yaalay. Aalay waxay yidhaahdeen 2016-ka qalqal la gelinayaa, dalkani already is in crisis, wuxuu u baahan yahay badbaado u baahan yahay. Badbaadana wuxuu uga baahan yahay Ilaahay iyo ummadda Soomaalida u aragta. Shalay markii prime ministerada mooshinka aan xaqa ahayn oo weliba baarlamaankii ummadda ka dhexeeyay ay ku kala jabeen, mid ka mida prime ministerada iyo mooshinka la keen xaq ahayn uusan xaq ahayn, si kale aan wax u arkayn. Hadday maanta garteen in Soomaalida waxay tirahdaa balaayo af la qabtee leedahay, gadaal la qabto ma laha. Hadday maanta garteen in Xasan madaxweynahayga qaaliga ah, maarata, Ilaahay sharafa siiyo, ay yidhahdeen waxaan waa qaldantahay, jooji, waxay la tahay talada Ilaahay ku toosiyey. Cabdullaahi wuxuu yidhi maamulada la dhisayo iyo maamul goboleedyada ayaa qalqal la gelinaya. Of course waa runta.
Laakiin madaxweynuhu haddii ku xadgudbay qaanuunkii lagu dhisi lahaa maamul goboleedyada oo qodobo ka mida dastuurka ku xadgudbay, waxay la tahay codka shacabka waxaa ku hadli karaa baarlamaanka.
Marka waxaad leedahay waa mid
Waajib bay ahayd inay mooshinkan keenaan.
Waa mid waxaad leedahay wanaagsan oo waqtigiisiina ku yimid.
Of course, su-aashaada waxaa ku jirtay qodob odhanaya maxkamadda saa loo gudbiyey. Dalka kama dhisna maxkamaddii dastuuriga ahayd. Dowladdan ayay ahayd 2012-ka in ay dhisto aqalka sare baarlamaanka iyo maxkamaddii dastuuriga. Sharciyan qaanuunka dalka u yaala, haddii maxkamadda dastuuriga aysan jirinin, maxkamadda qaranka oo hadda jirta ayaa qabanaya mooshinka ka dhanka wixii dacwo arrinta.
Aad baa mahadsan Shiki. Waa ku imaan doona Shiki. Dabcan Cadnaan waxaan ka codsanayaa mooshinkani markuu soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jawaab ayuu ka bixiyey. Bal aan wada daawano muuqaalka madaxweynaha oo uga hadlay mooshinkan hadda taagan. Daawasho wanaagsan.
Iyadoo dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay madaxweynaha mooshin ka keeneen ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya ay tahay in dastuurka ay eegaan, islamarkaana mooshinka ay wadaan uusan noqon mid wax lagu damiyo, laakiin beddelkeeda uu noqdo mid wax lagu toosiyo.
Waxaa ka war helay dhowaan in xubno ka tirsan baarlamaanka ay keeneen, yidhaahdeen mooshin ayaan ka gudbinaynaa madaxweynaha. Waxaan mar walba sidii aan hore u soo dhawey jirnaba baarlamaanku iyo xildhibaanadu in ay gutaan waajibkooda dastuuriga ah sida waafaqsan dastuurka waa arrin soo dhoweyn mudan mar walba, tixgelinteedana leh, aniguna aan aad iyo aad u weyneynayo. Waajibkaas dastuuriga ah waxaa loo dejiyey in dadka Soomaaliyeed iyo masaalixdooda iyo wanaagooda iyo dowlad dhisidooda iyo duruufaha gaarka ay ku jiraan siday uga bixi lahaayeen, laakiin marna looma dhisin in uu carqalad noqdo ama caqabad noqdo. Waxaa muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed ogaadaan in tallaabooyinka qaarkood ee la qaadayo xilligan lagu jiro dhammaadkii muddadii dastuuriga ahayd ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay curyaaminayso ama curyaamin karto waxyaabo badan oo wanaag ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay in dowladdiisu ay wax badan ka qabatay gudaha waddanka Soomaaliya, isagoo tusaale u soo qaatay maamul sameynta gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo weliba midka iminka ay wadaan oo maamul loogu sameynayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday shirkii Muqdisho lagu qabtay 29-kii Janawari. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in guulo wax ku ool ah ciidanka xoogga Soomaaliya ay ka soo hooyeen dagaaladii ay kula jireen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah ee madaxtooyada, xukuumadda, baarlamaanka federaalka ah iyo maamulada ku-meelgaarka ah ama dowlad goboleedyada dalka ka jira waxay si wada jir ah ugu guuleysteen in ay si wada jir ah oo khilaaf la'aan ah uga wada qayb galaan, guul iyo magac wanaagsanna ka soo hooyaan shirkii ugu dambeeyey ee HLBF-ka ee Muqdisho lagu qabtay.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqanaya mid difaac u ah mooshinka ay ka keeneen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo dhowaan la filayo inay kulan ka yeeshaan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho. Iyadoo dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay madaxweynaha mooshin ka keeneen ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay madaxweyne.
Injineer Cadnaan, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab ka bixiyey mooshinkii la sheegay in isaga ka dhanka ahaa. Dabcan si toosan waxaad noogala socotaan weli Horn Cable TV iyo barnaamijka dareenka shacabka si live ah. Dabcan aan ku soo noqdo madasha. Waayahay, aan u imaado Boqore. Boqore, madaxweynuhu jawaab buu ka bixiyey arrintii mooshinka. Siyaasiyiin badan iyo aqoon-yahano Soomaaliyeedba waxay qabaan mooshinka la soo gudbiyey iyo jawaabta madaxweynuhu inay kala gedisan tahay. Dabcan madaxweynuhu wuxuu xoogga saaray oo ka hadlay waxqabadka xukuumadda, maamul dhisidii iyo intay qabatuu ka hadla, laakiin mooshinka siyaasiyiin badan ba waxay qabaan inuu yahay mooshin personal ah, madaxweynaha isaga ku aadan oo xukuumadda ku aadanayn. Dabcan arrintaas ma ku muuqataa adiga?
Waxa weeye horta intii aan u gelin su-aasha ay weydiiday, waxaan aan ka bixinayaa cudurdaar yar. Walaalkay Salaamullah wuxuu yidhi guddoomiyaha jaaliyadaan ahay. Halkan waxaan ku qabanay guddoon shan oday baan u dhiibnay jaaliyadda.
Arrintaas adoo raalle, please.
Arrinkaasu jaaliyad ma jirto oo qaadayso, laakiin qodobkaagii markaa soo noqono, qodobkaagii markaa soo noqdo waxa weeye madaxweynaha eedeynta ay u jeediyeen eedayn iska cad bay ahayd.
Daahir, jaaliyadda kama hadlayno.
Wayna yidhaahdeen wax waxa weeye xeer hoosaadkoodu oo uu siinayo inay la xisaabtamaan madaxweynaha. Mid waa habbooneed hortay. Soomaalidu maantay waa la haystaa meel kastoo ay joogto, waxaana haysto Etoobiyaan iyo Kenyaati. Dabcan ereygan yaa laisku mashquulin, dadka yayna iyaga gudahooda isku mashquulin. Hadda annaga kala dhamaala, afarteena miiska saaran ayaa kala dhamaala oo hadda hawsha farahaas faraqaas kula jirno oo nin waliba waxuu doona iska sheeganay. Marka dabcan taasna wadankiina waa saas oo kale, dadka ayaa qoorta ilahay isku suray. Marka arrinka kan oo ah in madaxweynaha si bursanaala wax u weydiiyeen oo ay yidhaahdeen arrinka noocaana lagu haystaa, sharciyan inuu uga baxo ma ahan in waxqabad lama dhihin. Markii la yidhahdo waxqabad waa gooni. Waxaan ognahay Soomaaliya waxa ka taliyo inayna ahayn mas-uul Soomaaliyeed. Waxaa weeye dadka meesha u fadhiyo oo 24 saac u shirayo waa ajaanib. 800 milyan baa waxaa la yidhi hadda lacagtii 2da bilyan aheed ayaa la qaataa li. Lagamana yaabo Soomaaliya inay 2 milyan gaarto, lama yaabo, waayo askartii baa mushaar loo laayahay. Waxa weeye AMISOM baa lagu leeyahay 50 isgoys weeye magaalada Muqdisho, 200 baa ku filan isgoyska walba la dhigo, mushaarkoodana la bixiyo. Maalin walba qarax baa ka dhaco. Daraad waxaa ku dhimatay gabar Raxmad la yidhahdo oo xogeynta ahayd, Ilaahay ha u naxariisto, naxariisteena Allah ka waraabsho. Marka arrinkaasu madaxweynaha anigu waxaan ka codsanayaa sidii kuwa horeba ay yacni u sameeyeen una ogolaadeen sharciyada baarlamaanka ay soo jeediyeen in wax walba xeer hoosaadka lagu dhammeeyo.
Haddaba Daahir raalla, madaxweynuhu haddaba ma diidin xeerka. Wuxuu yidhi waa waxaan ku kala baxno, mooshinkana haddii la keeno waa waxa hay-adaha dowliga ay ku kala baxaan. Madaxweynuhu taas ma diidana, laakiin su-aashan ku weydiiye waxay tahay jawaabta madaxweynaha iyo mooshinka markaas bardha ku samayso.
Maya, absolutely isma laha. Waxa weeye su-aasha la weydiiyey madaxweynuhu waxa weeye in ay si adag si xisaabta ay kusoo eedeymaha ay kusoo eedeeyeen inuu waa eedeynta noocaasa ma qabo, taas ma qabo, taas ma qabo, taas ma qabo, ABC ayaa lagu eedeeyey. Baarlamaanku ma weydiinin madaxweynuhu wax ma qabatay iyo wax ma qaban. Madaxweynuhu wax buu qabtay, wax weyn buu qabtay. Soomaaliya maantay meesha uu gaarsiiyey markii loo eego waxay maraydaa meel fiican oo ay ka socon karaan, laakiin dadku waxay ku ordayaan federaalka hadda la waxaynayo. Ma cod baa loo qaaday oo Soomaali inta cod loo qaaday miya isku raacday? War dhegeyso, Soomaali in cod inta loo qaado iskuma raacin. Soomaaliya in xuduudaheeda la dhowro, qarannimadeeda la dhowro, aynay cadow kusoo xadgudbin waa dastuuri, waa sharci, waa qodob uu qorayo dastuurkeena kii lixda kii iyo ka hadda jooga uu qorayo. Maantana waxaa noo cad iyadoon la ogeyn in Itoobiyaanka iyo Kenyaatigu ay soo galaan oo ay waxay doonaan ka samaystaan. Ma garan karno cidda inay AMISOM cidda yani titlekeeda wadato iyo cidda yani nasiraysa, ma garan karno. Marka arrinkaa waxaa la rabay jawaabta in madaxweyne uu ka bixiyo, waayo waxaa xuduudda ee qaranka Soomaaliyeed waa muqadas.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Ilyas, adigaan ku imaado. Ilyas, waa isla su-aashaasi. Waad dhegeysanaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay mooshinkii xildhibaanadu keeneen. Dabcan siyaasiyiin iyo aqoon-yahano badan baa waxay qabaan marka la fiiriyo qodobada eedu ay xambaarsan tahay iyo jawaabta madaxweynaha in xoogaa ay kala gedisan yihiin. Madaxweynuhu uu yahay gentleman siyaasi oo uu dul maray waxqabadka xukuumadduna ka sheekeeyey. Arrintaas ma ku muuqata adiga?
Durano, marka Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo. Runtii shacab Soomaalidu malaayiin aan daawanaya. Waxaan anoo iska bilaawaya iyo walaalahayba aan ka codsanaya doodaynu inay noqoto dood miro dhal oo faa'iido yacni meeshaan shacabka ay kaga soo baxdaa. Saan hore kugu sheegay, mooshin waa la keeni karaa. Madaxweynuhu mooshinaa laga keenay, sida hore ra-iisul wasaarayaasha ka horreeyay mooshin loogu keenay. Wuu dulmaray, waa uu ka hadlay. Micnaheedu ma ahan hadalka uu ka hadlay in yacni mooshinka laga keenay uu sidaa uu meesha kaga baxayo, ma ahan. Mooshinka wuu yaalaa, laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, Duraan, 3 sano, 3 sano Marka la maamulinayay baarlamaanka 3 sano, markii wax la maamulinayay xaggee jireen? Su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay, Kenyaatigu markay sida sharci darrada ah waddanka ay kusoo galayeen, baarlamaanka xaguu jiray? Su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay, marka gobolka Galguduud ciidamo Ethiopia hoostaga iska soo galayeen, shacabku xasuuqayeen, xaggee jireen baarlamaanka? Su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay, shacabka inaa ay isweydiiyaan mudan iyo madaxda waxay tahay, marka gobolka Bakool shacabka lagu xasuuqayay oo ciidamo Ethiopia hoostaga ay xasuuqayeen, xaguu jira baarlamaanka? Marka wax ka dhacaya waa socota xasuuqa marka ka dhacaya AMISOM ay geysanayso, aawe baarlamaanka? Aawe may ka hadlaan? Wasiirka arrimaha gudaha maa loo yeero? Ma maxkamadda la saaro? Maa loo yeero taliyaasha ciidanka? Maa maxkamadda la saaro? Sheekadu duraan Soomaalidu waxay tidhaahdaa oohinta orgiga ka weyn. 2016kii wax yar unbaa ka harsan. Baarlamaan iyo madaxweyne iyo afhayeen baarlamaan iyo xukuumad way wada dhacayaan 2016 wixii ka dambeeya. Wada tashi cusub, Soomaalida inay wada tashato, maamul goboleedyada la dhisaya inay isku yimaadaan.
Sida qorshuhu ahaa, sida qorshuhu ahaa.
Sida qorshuhu uu yahay, saan hadda anigu aan rajaynayn, saan rajaynayn sida bahasha ay ku socoto. Marka sheekadu waxaa waaye naar hooba galaasa tiimbay guudkaab ay hamaadnay. Reer dadka carar guduudka waxay dhahaan, naar haddaad galayso si fiican u gal oo madaxa yaa meel un lagaa arkay. Iyagaa daad kusoo socdo, daadka intuusan soo gaarin ninkaan waddanka ugu sarreeya haystaahay waa inaan horta afkiisa meel iska saarnaa, mid kale annagu waa inaan keensanaa. Hal sano in lagu mashquulahay doorasho iyo mooshinaan ridnay oo madaxba mooshin ka qaadnay, lagu sii mashquulahay yacni guddiyaal magacaawaya oo doorashooyin, annagu waqti kale ma hayno. Halkan sano Xasan Sheekh hadduu dhibaato geystay iyo hadduu yani sharciga ku tuntay iyo hadduu hanti qaran dhacay, intaba waxay usoo jeediyeenba Anigu waxaan qabaa yaan loo adkaysanine, ha lagula xisaabtamo.
Allah leedahay halkaas.
Every day ha loogu yeero baarlamaanka, ha loogu yeero, ha lagula xisaabtamo, ha la yidhaahdo madaxweyne waxaan iyo waxaan, guddiyaha loo xilsaaro, guddiyo baarlamaan ha loo xilsaaro oo dabagal ku samaynaya madaxda waxyaabaha ay samaynayaan iyo eedeymaha loo soo jeedinayo. Inta mooshin inta la keenaahi hadda iyo kooway kow baashu ay bilaaban lahayd, taasaa qaba.
Aad baa maasta. Aan salaamullah adigaan ku imaado. Dabcan si toosna su-aasha aan ku weydiiyo, ilowna waxyaabihii hore ha go-an haddii aan la yidhaahdo. Halkan waxaad ku fadhidaa guddoomiyaha jaaliyadda. Dabcan titlekaaga halkan kugu qoran saasuu ahaa. Dabcan laakiin su-aashaan ku dhiibo. Dabcan mooshinkan maaha mooshinka ugu horreeyey. Isla xukuumaddan dowladda federaalka inta jirta laba mooshin baa waxaa ku baxay laba ra'iisul wasaare. Inta badanna madaxda Soomaaliyeed waxay isticmaashaa ereyga ah hay'adaha dowliga ah iyo shuruucdaan ku kala baxaynaa, sidii Madaxweyne Xasan Sheekh horey uu oran jiray markii mooshinada ay jireen. Baarlamaanka guddoonkiisu dabcan qoraalkay soo saareen waxay ahayd iyaguna sida sharciga ah oo ereyadii baa la isticmaalay. Laakiin waxaa meesha ku jirta sababta ay ku dhacday mooshinadii hore maxkamad sare looma gudbin jirin. Maxaa kan uga duwan yahay mooshinadii hore oo maxkamadda in loogu gudbiyo hadda loogu diyaar garoobayo?
Waa su-aal aada fiican. Waxaa weeye laba arrimood. Waa marka koowaad, stageka dacwadda ama mooshinka uu leeyahay waa madaxa meel ka sareysa oo la salaaxa ma leh bay Soomaalidu tiraahdaa. Dad qofka la eedeynayo waa madaxweynihii qaranka, waa head of state, waa taliyihii ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Macnaha waxa weye ummadda Soomaaliyeed masabkii magacii ay lahayd ninkii ugu sarreeyay wey oo maanta hugan. In marka laiska eedeeyo oo macno darro lagu eedeeyana wax habboon ma aha. Waxa uu galo oo dembi uu galana in la qariyo ayadana wax habboon ma aha. Marka haddii ay dhacdo meeshan waxaa jirta maxkamadda, sida walaalkay Shiika u sheegay, maxkamaddii dastuuriga ahayd ee arrimaha noocan markii la gaaro dadka kala saari lahayd ma dhisna. Mar haddayna maxkamaddii dastuuriga ahayd aanay dhisnayn, waxaa meesha imaanaya waa dacwad oogo iyo dacwad qaade. Marka in la helo dacwad oogihii wuxuu noqday xubnihii golaha baarlamaanka ayay noqdeen, sabab kastaba ay ha keeneen. Dacwaddan ciddii go-aamin lahayd waa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maxkamaddii dastuuriga ahaydna meesha kuma jirto. Maxkamadda sare awood sharciyan ma u leedahay marka oo ma u haysataa mandate inay qaado xukun madaxweynihii qaranka ah, ayadoo protocolka dastuurka qaranka la maraayo oo nidaamka jidhaarkiida ama procedureka la maraayo? Awood ma u leedahay maxkamadda sare mise uma laha, oo sharciga ma siinayaa? Su-aashaas way midda meesha imaanayso. Jawaabta waxay noqonaysaa sida anay ila tahay oon aaminsanahay inaynu ku habboontahay noqonayso, maxkamadda sare ma qaadi karto Dacwadda ayada ah.
Maxaa looga gudbina haddaysan qaadi karin?
Waa iska procedure la maraya, laakiin go'aaminteeda sharciyan uma haysato, dastuuri uma haysato. Lama dhihin dastuurka ma sheegayo haddii maxkamadda dastuurigeed meesha ay ka maqan tahay, maxkamadda sare wixii maxkamadda dastuuriga ay qaban lahayd maxkamadda sare qabanayso. Qodob sheegay oo dastuurka cad ku cad anigu ma arkin. Sidaa darteed maxkamadda sare go'aan ma ridi karto. Waxaan shaki ku jirin marka in xaaladda tani bacdamaa ay tahay wakhti yar oo kooban oo hal sanaa waxaa haray, waxaa dal international community waxay joogeen 29 30 May, muddo maaqan wiigaga ugu dambeeyay bishii July waxaa loo fadhiyey oo intaasoo wadan ay ka soo qayb galeen, 50 dal wax ka badan ay ka soo qayb galeen, sidii hore loogu marin lahaa hay'adaha adeega bulshada ee qaranka oo loo gaarsiin lahaa doorasho 16-ka. Arrintaa waa la go'aamiyey. Waxaan shaki ku jirin, anigu shaki igama jiro mooshinkan ma shaqayn doono. Wax anigu shaki iga jira maa, sababtoo ah bayskiisa markaad fiiriso bays ma leh. 6da bilood oo mooshinka lagu soo mashquulay, MPyadii ku mashquulay, shaqooyinkoodii bay dhumiyeen. Siduu u sheegay Ilyas, walaalka Ilyas siduu u sheegay, wiilka adeerka anuu siduu u sheegay, waa dhumiyeen. Waa u sheegay Ilyas, waa ku saxnaa, mas'uuliyaddoodii bay gabeen, waxay ku mashquuleen waxaan waxba ahayn. Sidaa darteed ma shaqayn doonto, way ku xadgudbeen, dadkana waxay gelinayaan kadeed iyo jahawareer iyo confuse. Laakiin nasiib wanaag inta wax garanayso oo bisil oo soomaalinimada iyo horusocodka rabta marnaba lagama dhaadhicin doono. Madaxweynaha wixii qalaad uu galayna waa lagula xisaabtamaa, problem ma laha.
Aad baa mahadsantahay Shike. Waa isla su-aashaasi adaan ku imaanaya. Dabcan mooshinka madaxweynuhu wuu sheegay in dastuuriga, hay'adaha dastuuriga laga waxay, laakiin inta badan madaxda Soomaaliyeed way isticmaashaa hay'adaha dastuuriga inaan ku kala baxno. Dabcan baarlamaankuna markuu aqbalay sidoo kale asna u hadlay. Ereyadaas la isticmaalahayo ma jira erey waxyaabo kale ka habboon ku habboon in la isticmaalayo maxkamadda sare iyo howlahaas?
Waxaan joognaa anagu wadamadan freedom of speechka la yirahdaan joognaa. Afrikaanku laba waxba way isku darsadeen. Waxay isku darsadeen xukun jacayl iyo aqoon darro. Annagoo dhan baan ka hadlayaa. Madaxweynayaasha Africa hadda tusaale haddaan usoo qaata Museveni oo kale, 70 sano uu jiraa, 25 sano Zimbabwe haystaa, I mean Uganda, ha, Robert Mugabe. Iyo macnaha waxa weeye qofku waa in uu gartaa marka hore mas'uuliyaddiisa. Madaxweynaha khudbadiisa waan dhageystay, it was very nice, laakiin completely wuxuu garab maray wixii lagu haystay. Tusaalaan usoo qaadanaya, madaxweynuhu wuxuu yiri waan soo dhaweynaynaa mooshinka, sharcigana ha loo maro, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay shacabkiibuu dabada la gelayaa, waa shacab baaba'san oo u baahan badbaado wey. Iyagiibaa isaga laga badbaadinaya, markaasuu dabada la gelayaa. Wax baan qabanay buu yiri, waa run, wax baa la qabtay, Al-Shabaab baa dalka laga saaray. Waxaanu haynaa Qoryooley ilaa iyo marka ciidamada qaranka inay ka baxeen, macal AMISOM ay ka guurtay 3 bilood ka hor, ee mushaar la'aan awgeed bay ciidanka Soomaalida u baaba'san yihiin. Qodob kale waxa weeye, waa run, Cabdullaahi wuxuu yiri shir baa la qabtay 29-kii July 2015, international community isugu yimid. Waa run, shirkaas wax ka soo baxay oo tangible oo Soomaali dan ah ma jirinin. Maxaa yeelay maamuladii Soomaaliya ka talinayay qaybo ka mid ah ka maqnaa, political conflict baa meesha ka jiray. Qodobada soo baxay waxay ahaayeen waa in dib loo isugu noqdaa dowladda federaalka ay wadahadal la furtaa Soomaalida gudaheeda si loo xalay new dealka meesha ku baaba'ay. Waa disaster madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golaha fulintu ay sameeyeen. Qodobka u dambeeya wuxuu yihi maamulaan dhisnay, afkiisuu ka sheegay. Waa run, maamulaa la dhisay, laakiin madaxweynaha wuxuu inkiray dastuuriyan maamuladaas waddada u maray completely waa qalad. Maamul goboleed iyo dowlad goboleed waxaa loo dhisi karaa labadii gobol wax ka badan. Wuu ku faanayaa inuu qodobkaa jebiyey. Ee bishii July 2014-kii international community-ga, gaar ahaan United Nation Monitoring Group, waxay soo saareen report ka kooban 37 page ay ku xaqiijinayaan corruption Soomaaliya meesha maraya. $12 milyan baa akoonka dowladda Soomaaliya laga waayay, bangiga dhexe baa laga waayay. Halkan waxaan kuugu hayaa ceebta Watergate. Waad ogtihiin wixii hadda ka dhacay Soma Gas Oil oo madax Soomaaliyeed oo la yaqaano la siiyey shirkad Ingiriisa intay hoos kala heshiisay 600,000 oo dollar oo u dhiganta 384,000 oo pound baa la siiyey.
Intaas in lamid waxaa la siiyey lawyer Soomaali u doodaya dhammaan heshiisyada lala galay shirkadaha batroolka ka baaraya Soomaaliya, national resourceka dhan baaraya, baarlamaanka lama marsiinin. Waxaan halkan ku haynaa hay-adda la yihahdo Serious Fraud Office inay dabagal ku hayso fraudkaa Soomaaliya lagu sameeyey. Waxaan halkan ku haynaa shakhsiyaadka Soomaalida ahaa lacagaha ay qaateen iyo magacyadoodii. I don't want to name it because already waxa weeye meel kastaa laga ogyahay. Waxaan anigu qabaa the right time si loo gudbo oo Soomaaliya loo badbaado 2006-da 16-ka, the right time buu mooshinkaa yimid. Madaxweynuhu waa inuu muujiyaa kalsooni hoostagaa baarlamaanka, kana jawaabaa su-aalahooda. Maxkamadda sare, Cabdillahi, waa kugu diidanahay. Maxkamadda dastuuriga haddaysan dalka ka dhisnayn, maxkamadda sare sharciyan ayaa dacwada qaadaysa, waxayna ku celinaysaa guddoonka baarlamaanka. Hadduu madaxweynaha hor imaan waayo baarlamaanka, laba option baan kala dooranaynaa. Hadduu hor imaan waayo, automatically guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu awood u leeyahay in impeachment madaxweynaha uu kusoo rogo, waddankana si kumeel gaaro uu u hayo ilaa inta laga gaaray doorasho xaqa. Haddii taa la waayo oo sida dhaqanku ahaa Soomaali iyo bakshiish la kala qaadqaato, waa la socotaa markii barnaamij Cabdulla ridayey international communitygu xildhibaano lacag loo qaybinayo soo sawiran, waa la socotaa. Therefore, haddii la waayo taa, waxaa imaan doona qayb ka mid a baarlamaanka inay dalka ka baxdo oo ay la baxaan baarlamaanka xorta ah oo Soomaaliya meesha kaloo nabada ku shaqayn karana ku shaqeeyaan, dalkana uu kala burburo. Si taas looga fogaado, madaxweynuhu waa inuu hor istaagaa baarlamaanka kana jawaabaa dacwo lagu soo oogay.
Aad baa umahadsan tahay. Boqorre, adigaan ku imaado. Boqorre, waa mooshinkii saddexaad. Moshinku dadka waa wareeriyey, aad buu wareeriyey. Waa mooshinkii saddexaad oo maanta golaha baarlamaanka dowladda federaalka ay fooda ku gelinayaan mas-uuliyiintii ugu sarreysay dalka, laba ra-iisul wasaaraha hore ugu soo dhintay. Dabcan labadaas mooshin oo hore waxaa lagu xantaa in gadaal laga riixayay madaxweynaha maantayto gacansaarka uu gaaray ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagii baa gacansaarka soo gaaray. Mooshinkan xagee ku dambeyn doonaa waad isleedahay?
Wallahi si runta shalay dee si sharciya lagu kala baxay. Intaa taas u gudbin, waxaan rabaa walaalkay qodob uu ka dhawaajiyey, anigu kuma raacsanin. Qodobka uu leeyahay maamulka labada gobol, walaalkay, waxaan horta naga xaaraan oo aan meel dhigaynaa cadiifad qabiil, waayo waxaan ka hadlayno waa nation. Annagu walaalkeen Xasan, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa jecelna, waa walaalkeen, inta meesha fadhina waa walaalaheena. Ma doonayno cadiifad qabyaaladeed inaan meeshaan laga muujiyo. Waxaan ka hadlaynay waxay ahayd war qodobka kan oo hadda aad i weydiiday ama kuwa hore aad noo soo weydiiday, wuxuu quseeyaa waa wax sharciya, waa wax nationku inuu ku kala baxa ay tahay. Waxa maantay ummadda Ilaahay indhahooda tusay waa imaan doonaa su-aashaadii. Tuulo nin walba gobol iyo tuulo iyo qabi iyo qabyaalad baa nugu filan. Wadankii dhamay xaduudiisii iyo khayraadkiisina niman kalaa guranayo oo annagu aan shaqo ku lahayn. Horta taas inay indhahanu qabtaan baan rajeynaynaa. Midaan ma ka badbaadaya mase kama badbaadayo? Wallaahi hadda ka hor baa nin wuxuu ku gabiyey ma badbaado weligii ninkay 100 nin goobtaa. Horta kolley xisaabtu 100 weeye. Marka ma garan karo hortay arrinkaa wuxuu ku dambayn doono, laakiin haddii arrinkan waa arrin sharciyana, arrin lagu kaftami kara ma ahan. Waa arrin rab ahaantii sidii kuwa hore waddaday mareen inuu maro oo isaguna xaq u leeyahay. Dee dadku isku mid weeye, laba ra'iisul wasaare shaqadii ka tegey, waxna waddankiina ma burburinoo sidiisa uu sii socday. Dee madaxweynuhu asagaa laba option buu haystaa. Option inuu wadankii badbaadiyo bacdamaa madaxweynihii Soomaaliyeed ee calanka buluga lagu aaminay ee dalkii oo dhan Miloowi Cadde ilaa Kiyabooni oo Keeya salkeeda ninka lagu aaminay wey. Iska dhaaf calaamadan girgiira meelaha ka taagan, anigu kuwa ma aqaano dowladda, waxa waa wax girgiirona meelaha surteen. Hadday run yihiin calankeena buluga hanoo daayaan, girgiirka meelaha surtaan, ma garanaysaa? Arrinku waxa weeye inaan sida nation ku fikirano, uma fikirayno anagu sida qabyaalad iyo dad xiiqsan lama rabo. Waxa weeye Xasan Sheekh dalka waa badbaadi karaa, ha badbaadiyo, hana u hogaansamo baarlamaanka, hana ogolaado sidii shalay wadadii ay mareen nimankii ka horreeyey walaalihiisa ahay oo asagu dee uu goobjoog ka ahay inuu maro waa rajaynayna, waddankana la badbaadiyo.
Aad baa maasta Ilyas. Waa isla su-aashaasi. Waa mooshinkii saddexaad oo muddo 3 sano gudahooda mas-uuliyiinta ugu sarreysay dalka food lagu geliyo. Dabcan labo Xildhibaanadu waa ku guuleysteen. Labadaas ay ku guuleysteen waxaa lagu xamanahayay in madaxweynaha maanta gacansaarku soo gaaray uu gadaalka riixahayay, waa sida lagu xanto. Dabcan maantana gacansaarkii madaxweynihii ugu sarreeyay dalku soo gaaray, xagee buu ku dambeyn doonaa baad is leedahay, adoo bal fiirinahaya situationka Soomaaliya, xaaladda guud ee baarlamaanka, arrimo badan oo taagan daraaddeed, xagee buu ku dambeyn doonaa is leedahay?
Duranow, horta waxaad moodaa xaaladdu inay aad ay tahay yani mid faraha marka ka dambeysa ay faraha ka sii baxayso. Run ahaantii Duranow, waxaad moodaa in laga dhawaajiyey maxkamaddii dastuuriga ahaa. Dalku kama jirto maxkamad dastuuri. Dalka waxaa ka jira xukuumad shaqaynaysa iyo baarlamaan shaqaynaya. Wasaaradda dastuurka u xilsaaran shaqo badan baa hortaalla, baarlamaanku shaqo badan baa hortaalla oo la rabay hadda howlahaani markay saanoo kale sheekadu ay timaadahay in yacni si fudud in lagu kala baxaahay. Maxkamadda dastuuriga wasaaradda dastuurka u xilsaaran ayaa la rabaa inay soo gudbiso, baarlamaanka ay soo hordhigto. Dastuurkii qabi qoraalka ahaa ilaa hadda lama dhammaystirin. Duraan, su-aashaada usoo laaban doonaa. Eeg wax ka socda Mudug, wax ka dhacay bal eeg. Dastuurka Soomaaliya ee federaalka Soomaaliya ku heshiis wuxuu qorayaa laba gobol iyo ka badan lagu qoraya. Cadaado waxaa lagu dhisay gobol iyo bar, baarlamaanka kama aysan hadlin ilaa had meel kaga hadlay malaha. Maamulka saddexda gobol Shariif Xasan uu hogaaminayo wuxuu calan ka taagtay Jaziiro, wuxuu leeyahay xuduudeeda ilaa iyo Jaziiro waa already meeshaa waa la isku haystaa oo xuduudihii heer yani iyadoon la dejinin nidaamkii wixii oo dhan baarlamaanka uusan dejinin unbaa la bilaabay in maamul goboleed la dhiso, iyadoo la daba socdo Puntland iyo Somaliland, iyadoo la daba socdo unbaa yani si emotional maamulo lagu dhisay. Balaayada ka socota ujeedaa, waad ujeedaa wax ka socda meesha la yidhaahdo Sanaag iyo wax ka socda ujeedaa, oo Somaliland iyo Khaatumo wax ka socda ujeedaa. Dalka kani yaa ka mas-uula, yaa kula xisaabtamaya dhibaatooyinkan dhacaya? Waa baarlamaanka keliya Soomaali ay ku midaysantaha oo 275 xubnood ah. Ma ahan 100-ka xildhibaan oo mooshinka iyo 90 xildhibaan oo mooshinka keenay. Ma ahan kuwa yacni marka mooshin la keenana baarlamaanka koromkiisa uu leeyahay afhayeenka baarlamaanka waa uu buuxsamay koromka baarlamaanka. Marka la rabo mooshin uusan oolina, shaqadeenu waxay maanta ay dib ugu dhacday koromka muusan buuxsamin. Su-aashaada markaan usoo laabto, waxaan qabaa anigu xaguu ku dambeyn doonaa? Dhan kale aan ka dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa inta Xasan Sheekh mooshinkiisu ma ridi doonaa amba inoogu mashquuli lahaa, ha laga hadlo shacabkan Soomaaliyeed dhibaataysan, xuduudahan iyo waxaan laisku haystana nidaam iyo sharci yacni ummaddan kala reebayaahi ha u sameeyaan baarlamaanka qabaa. Tan Xasan Sheekh laga keenayna haddii waxaan qabaa anigu mooshin waa la keenay oo laba ra'iisul wasaare lagu cunay. Xasanna hadday seeftu qaado, wabillahi tawfiiq.
Aad baa maasta salaamalaha ku imaada adiga. Dabcan maxkamaddii sare waad ka hadasheen. Waxaan rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo. Xildhibaano waxaa jira xalay maxaa saxaafadda la hadlay oo ku baraarugay in ayagu mooshinka ragga gudbiyay ay ka mid ahaayeen. Waxay ku andacoonayeen mooshinkaani sanad ka hor in la qoray, ayaguna aysan shaqo ku lahayn. Muuqaal ahaan marka la fiiriyo xildhibaanada kaamarada markay qabato, inta badan waxaa ka dhex muuqday waa wasiirra ku-xigeenno iyo waxay ahaayeen iyo rag mas-uuliyiin ah. Inta badan marka la fiiriyo wasiirre iyo wasiirra ku-xigeenno iyo rag kaloo ku jiro baarlamaanka. Dabcan 7 cishaa laga soo mooday markii mooshinka magaca la gudbiyey. Magacuna wax qarsoon ma ahayn, baarlamaanka faraha laga saaray. Maxaa baraarugan keenay 7 cisho kadib inay baraarugaan oo yidhahdaan magaceennaa la isticmaalay? Maxay kula tahay arrintaas?
Waa su-aal fiican. Horta marka hore, bismillah. Waxaad moodaa horta baarlamaanka ma jeer haddaan dhex gashto taa iyada ah, baarlamaankan go'aanada uu gaaro ma fulo. Baarlamaan go-aanka uu gaaro aanu fulin karin, impeachment ama dacwad kuma keeni karo head of statekii qaranka ma soo dacweyn karo, sababta oo go-aanadii gudihiisa ahaa ee ama maamul goboleedyada quseeyey ama baarlamaanka dhexdiisa quseeyey ama golaha wasiirada quseeyey, sida hay-adaha ay mataqaanaa shaqooyinkooda u qabsanayaan, ama heshiisyada caalamiga quseeyey, ama mataqaanaa ciidamada iyo mataqaanaa hay-adaha jooga wadanka quseeyey, go-aanadii ay ka qaateen baa mid ka mid ilaa had uu fuli laaya. Marka horta halkaas waxaa kaaga muuqda islaanta tiri xaabadii waan qaadi weynay, intay xaabada soo gurato dhabarka saarata tiri waan qaadi weynay, mid kale aan u noqdo waan ku daro. Qaabka baarlamaanka uu mooshinka u wado waa qaab noocaasa. Horta haddaan usoo noqdo su-aashaada ah.
Xildhibaanadii xalay warbaahinta la hadlay.
Xildhibaanada magacyadooda xildhibaanado badan baa lagu been abuurtay.
Oo magacyadooda la dhexgeliyey.
Maxay marna u hadli waayeen 7 cishay ka badan baa
Waxa weye waxa kan horta in liskama qofka ninka xildhibaanka waa mas'uul, mas'uuliyaddiisa kolba siduu shakhsiyan siduu u gutay say ku xidhanta individually iyo generally, macnaha group say noqotaba, personal, keli keli, jamacba. Waxaan shaki ku jirin marka ay caddeeyeen oo ayaguba caddeeyeenba in lagu been abuurtay, si aan munaasab ahayna magacyadooda loo adeegsaday. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa durbadiba beenay waa run buu yidhi ninkii mugsoonta. Marka beentii durbadiba inay bilaabatay, run inay ka daba timid. Marka shaki kuma jiro, anigu wax shaki iga jira ma aha markaan leeyahay Ilaah baa garanaya waxa soo socda. Laakiin wuxuu yidhi ninkii soortaan cunaysaa saankeedan ka gartaa. Mooshinkan qaabdarradiisa oo kuwii soo abaabulay mas'uuliyad darradii ku dhacday oo gudan waayeen waxay ka dhigan tahay tii hore markii xilalkii hore oo loo dhiibay qaarkood markay gudan waayeen inay qoryo doonteen, shaki kuma jiro, oy mar labaad culays labaad is saarayaan. Waxaan dhihi lahaa marka inay intay tan ku mashquuli lahaayeen, waxaan dhihi lahaa dib u noqdo go'aanadii aad horey u gaarteen ee aad meelaha qaar ka go'aamiseen in wax laga qabto, la saxo qaladaad dhacay, aad saxdaan, dib ugu noqdo saxa. Kow, laba, ku dadaala haddii ay dadnimo iyo soomaalinimo iyo mas'uuliyadda idinku jirto, sidii Ilyaas uu u sheegay, gobollada iyo degmooyinka qaarkoodna go'doonsan, qaarkoodna macaluusha iyo waddooyinka ay ka go-an yihiin, inaad u gurmataan. Maba maalan hadda ayagu problem ka jira waxa weeye, su'aasha waxa weeye, war dadka ay war ma ka ahan deegaanadoodii war ka hayn, maxay madaxweyne dacweynaya qof tiisa galay oo mas'uuliyaddiisa gudan waayey?
Salaamullahi. As barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga baarlamaanada Soomaaliyeed anagu ma dhihi karno ma matalaan.
Okay, waa okay, waa ka soo noqon, waa ka dib baan uga noqonaya kelmadaas haddii aad doonto.
Shalay waa matalahayeen, maanta ma matali karaan. Dabcan weligoodba waa baarlamaanka dowladda federaalka. Inaad ka joogsataan jeclaan soo gabagabay.
Waa mahadsantahay, raalli ahaw, waa kaa xaalmarintaas. Gabagabadeedu waxaa weeye, waxaan qabaa insha Allah 12-kaas bilood oo muddada ummadda u hartay si geedi socod ah oo midnimo ah oo soomaalinimo ah. Ummadda Soomaaliyeed isma necba, shacabka Soomaaliyeed waa mid, meeluu joogo waa walaalo, waa hubaa dhaqankooda laga garanaya. Labada had annagan halkaan hadda caawa halkaan ku murmayno doodeen ay ku socoto oo sidaana markaan hoos idin koob shaan wada cabina, koob shaan wada kala goosanayna, shay kuma jiro.
Aad baa mahadsantahay.
Marka waxaan qabaa insha Allah very soon arrintaa inay hagaagayso.
Inay hagaagi doonto. Shiika, adigaan ku imaado. Shiike, dabcan miidiyaha ama saxaafadda saad ka arkaysa, xildhibaano badan baa waxay caddeeyeen in mooshinkan hal sano ka hor magacooda meesha lagu daray oo aysan ogeynba meel lagu daray. Dabcan muuqaalada markaa fiiriso inta badan waxay u badnaayeen mas'uuliyiin hadda xilka ka hayay qaar kaleba. Dabcan mooshinka markii la gudbiyey ilaa iyo 10 cishaa laga joogaa, maxaa keenay baraaruga hadda ah oo magacyadii inay beeneeyaan ah? Maxaa keenaa la isdhihi karaa? Soo dhow.
Waa su'aal aad u fiican weeye. Xilligii 2012-ka doorashada loo tartamayey baa ninaan aad aan u jeclaa martidiisu liyaa Salaad Cali Jeelle baa inta hadlay. Salaad Cali Jeelle baa inta hadlayba wuxuu yiri wixii doorashana waa xaggayga, wixii lacagana waa culus, wixii codana waa xaggayga, wixii lacagana waa culus buu yiri. Xildhibaanada isbeddel waxaa laga yaabaa xalay 6 saac iyo shalay in boggooda la taabtay. Dad iska meyd socdo oo lagu laynayo hoteelada ay ku jiraan oo deyn loo wada haysto, haddii af waxuna xishoo wey. Marka arrintaas intaasaan kaa gaabsanaya anigu. Waxa bedeli kara waan garan karayna, because mabda principal meesha ma jiro. Waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta waxaa iscasilay xeelaalihii qaranka Soomaaliyeed baa iscasilay, Axmed Cali Daahir. Saaka 9-ka aroornimo madaxweynaha istiqaaladiis u dhiibay, waa xeeraalihii dhammaaya qaranka Axmed Cali Daahir. Madaxweynuhu waa uu diiday inuu ka qabto warqadda. Why? Wuxuu u diiday waxa weeye xeeraalyaha qaranka waa ninka mas'uuliyadda qaadaya fraudka lagu soo eedeeya xafiiska dowladda iyo golaha fulinta, waa ninka lagu soo eedeynayo weye, mas'uuliyadda iska laha. Wuxuu caddeeyey inuusan shaqadiisa u madax bannaanayn. Waxaan la dhacaya marka malaayiintan doolar la dhacayo, hantida ummadda layska maamulanayo, go'aanada maaragtay bangiga iyo maaragtay canshuuraha waxa ka soo gala la lunsanayo, haddii uusan isagu powerkiisu u ogolaanhaynin in uu tallaabo ka qaado, inuu iscasilo ayuu doortay. Taas waxay muujinaysaa levelka corruptionka dalka meesha uu marayo. Caddaynteeda markaan idin sheego marka, okay, 2014-kii bishii July ee hadda sanadkii tagay, waa 8 bilood ka hor, Soomaaliya Waxaa laga baaray 60,000 oo square oo kilomitir oo dhinaca badda u dhiganta 23,166 square miles of Somali coast, waxaana ku baxayay $50 million. 30% oo lacagtaasa waxaa iska lahaa shirkad la yihahdo Winter Sky. Baarlamaanka lama marsiinin. Ilyaas, ilaa qarasiiyo qodob aan ka hadlay walaalkay ka jawaabay waad gashay oo dastuuriyan qaabka maamulada loo dhisay ah in lagu xadgudbay ah. Waa qodobka madaxweynaha ku faanayay, adiguna aad saxday walaalkaysa boqor lagu raaci waayey. Taas ku noqon maayo. Waxaadse ku dartay xuduudii baa laysku haystaa. Dowladdu, madaxweynuhu wuxuu iska magacaabay guddi xuduudo, guddi doorasho, guddi dastuur. Waxaa tiri dastuurka kumeelgaar baa loo fulinin. 2016-ka intaan la gaarin qorshaha wuxuu ahaa in afti dadweyne laga qaado maamulada federal stateska ah marka la dhammaystiro maamulada jira oo hadda federaalka qaadanaya, ayadoo lagu saleynayo dastuurka qaanuunka dalka u yaala. Madaxweynaha ku xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay dhismihii aqalka sare baarlamaanka. Baarlamaanka hadda jira isagoo jira 3 sano buu qodobkaa laalay, saad xasuusataa. Wuxuu kaloo baarlamaanka hadda jira laalay awooddii madaxweyneha u ogolaanaysay inuu baarlamaanka la diri karo. Maanta madaxweyne raalligu ka ahaa shalay, maanta isagay haysataa. Waxaan anigu qabaa shir dib heshiisiina oo qaran in Soomaaliya loo qabto. This is not the right government. Dowladdii Soomaaliya dhibka ka sara leed maaha. Badbaado si loo helo waa in Soomaaliya shir dib heshiisiin loo qabtaa, laguna qabtaa meel Soomaaliya ka baxsan.
Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay. Dabcan barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga intaana ku imaan boqor iga ralahaw saddex iyo afar qof aan siiyo barnaamijka dareenka shacabka. Dabcan waxaan idinka codsanaynaa markaad qadka soo gelaysaan inaad iska gaabisaan aaladda TV-ga ama aad ka daawanaysaan ama kombiyuutarka si aan si fiican isugu maqalno, kadibna aad barnaamijka hal daqiiqo wixii dareenkiina aad ka dhiibataan. Waan soo dhaweynhayaa. Halo, may maqashaa qofka ugu horreeya? Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meeshaa ku soo hadlaysay, weliba dareenkaa ku hadda barnaamijka adoo raalli.
Walaal, Shurq Caalam Diiriyaa la yidhaahdaa. Aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijka dareenka shacabka iyo farsamo yaqaanada magarad.
Si wanaagsan.
Aad baan ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada caawa jaaniska ii siiyey inaan dareenkayga ka hadlo, magarad.
Hore u gal, Shuruuc.
Horaan u galayaa walaalo. Waxa weeye hadda weerarlaqwo Ilaahay waa kaa keenaa kumana dhaafo. Xasan Sheekh Maxamuud mooshinada ra'iisul wasaarayaasha laga keenay waa taariikhi buu dhihi jiray, laakiin xildhibaanadu ereygooda inay ka dhabayn doonaan. Walaalo, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed maanta hogaanka dalka waa ka quusteen. Wax allaala wax dowladnimo iyo nidaam dowladeed kama soo socdaan. Iyadu markay sanad u hartay buu maamulka Galmudug oo maamul hadda aanu xalaalo ma dhihi karo oo qasab ah laba degmo iyo gobol buu dastuurka aan shaqo ku lahayn buu qasab ku ansixay.
Shirwac, fadlan waxaan ka hadlaynaa eedeynta madaxweynaha iyo mooshinka baarlamaanka. Gobolada naga daaya. Macnaha waxa waaye waxaan ka hadlayno waa inaad topiga gashaan. Fadlan waa idin baryaa adigoo raallaya. Soo dhowow.
Dee walaala, waxaan ku eedeynayay ka mid tahay jaaniskayga iisii idaacad dareenkaygaan ka hadlayaa.
Waa dareenkaaga waa inuu ku saabsanaadaa mooshinka iyo qodobadii lagu eedeeyay madaxweynaha. Haddaan u gudubno maamul goboleedyada kama hadlayna caawa, adoo raallaya.
Mooshinka baarlamaanka mooshinkaan ku haystaya baarlamaanku waxay mooshinka uga keeneen baan ka hadlaya.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed waa ka gudbaya walaalle. Ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan baaq u diro ma waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waaba og tahay. Waxaan rabaa inaan ku sii bogaajiyo Baarlamaanka Soomaaliya. Maanta wadanku badbaado qaran buu u baahan yahay. Hadda waxaan dhegaysanaynay Beledweyne wixii ka dhacay, ciidamada hadda iska soo galay oo meesha la yidhaha Matabaan ka baxay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego hoggaan maanta meesha kuma hayno. Hoggaankeeni ugu sarreeya qabiil buu isku bedela Xasan Sheekh, runta markaan ka hadalo.
Aad baa umahadsantahay, Shirwac.
Baarlamaanku waa inay mabda inay ka gaaraan mooshinka.
Shirwac, aad baad umahadsantahay, waan kaa mahadcelinaynaa. Annagu qabiil iyo reer hebel kama sheekeynayno, waad naga raalli ahaanaysaan. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga, mana ogolin xataa qabiil in lagu xadgudbo. Dabcan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa mooshinkii ay keeneen xildhibaanada sida loo arki karo. Dareenkaaga halkaas ku cabir. Gobol gobol ma aadi karno, mar kalan ka sheekeyn doonaa gobol gobol haddii la yidhahdo. Idinkoo iga raalliya, topiga iyaan laga bixi. Ciddii ka baxdana straight away waa tuurahayaa topiga, waana iga raalli ahaanaysaan. Qofka ku xiga waa soo dhaweynaa. Halo, may maqashaa? Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, magacaaga, meesha ka soo dareenkaa ku hadda barnaamijka.
Durhan, aniga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Xaaji Nuur. Adiga iyo akhyaartii kula fadhida Iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan kasoo hadlaya haddeer Ingiriiska ma jooga, waddan kale.
Soo dhawo Ismaaciil, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Walaal, horta waa qabaa madaxweynaha in motion laga keeno shaksiyan, personal, that's my personal opinion. Markii hogaamiye waxaa lagu qiimeeyaa waxa uu dhiso ee laguma qiimeeyo waxa uu dumiyo. Taas waa midda ugu horeysa. Midda labaad, waxyaalo badan oo dowladdan ka khaldan oo aan systemkeeda uusan ku soconayn iyo talaxumo haysta daraaddeed, waxaan qabaa mooshinkani inuu noqdo mid hirgala. Marka haddii aad horeyba aad u tiri hadalkaaga bilowgiisii, laba ra-iisul wasaare oo dowladdii Xasan Sheekh ka mid ahaa labaduba waa khaldanaayeen. I think madaxweynaha laftigiisu markii saddexaad inuu isagu khaldan yahay. Markee tiradu meesha u badato, laba hadday khaldantay, midka saddexaad ma khaldami karo, caqligaa diiday. Hogaankuna waa kii uu sarreeyey, baarlamaankuna waa midkii sharci goynta ah, walow baarlamaanku uu yahay mid wadaniyadu ay aada ugu yar tahay. Waxaa badan waxa la yidhaahdo judicial systemkii oo aan dhisnay, dad badan oo xabsiyada isaga jira, dad badan oo la dilo oo sharciga lagu xukumay aan la oqoon. Waxaa batay xatooyadii hantidii dadweynaha. Waxaan aragnaa Turkigii oo wadankii isagu la wareegay oo waxa loo yaqaano rebel ku sameeyey wadankii, oo isagu markaa bail out ku sameeyey, oo sida Greega hadda Yurub ay u galayaan, airportada inay kala wareegaan, iskuullada kala wareegaan, xeebaha kala wareegaan, waxyaalaha noocaas oo tirada badan leh.
Marka Ismaaciil, waxaad leedahay mooshinkani
Lacago tiro badan oo lunsan, ciidamo aan lacag qaadan, waxaasoo dhani wax lagu aqbali karo dowladda oo laga asmici karo oo laga dhegeysan karo midna maaha.
Ismaaciil, aad baa umahadsan tahay.
Cadifada hoose ee gobolaysiga iyo waxyaalaha dadku ay ka hadlayaan, waxaan jeclaan lahaa inay wadaniyada uga gudbaan oo mararka qaarkood istaagaan meel meel ka sarreysa.
Kama hadlayno hadda goboladaas. Aad baa umahadsan tahay Ismaaciil. Ismaaciil, aad baa umahadsan tahay. Kaa maalinaa barnaamijka nagala qayb qaabto, weliba adoon lana joogin aana xasuusta weliba inaad barnaamijka Dareenka Shacabka aad ka qayb qaadan jirtay oo tahay aqoon-yahan ama siyaasi aad doodaha xaggooda ugu fiican. Ismaaciil, aad baa umahadsan tahay. Waayahay, aan qofka ku xiga fiiriyo barnaamijka, waa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo siyaasiga dadweynaha. Waan siinahayaa, laakiin fadlan waxaan ka codsanayaa inaynun xaafad xaafad nala aadin. Fadlan qodobka aan ka hadlayno iyo topic aan ka hadlayno mooshinka ah inaad ka hadashaan sidaad u aragtaan, ma mid saxan baa mise waa mid qaldan oo waqtigiisa garab maray? Aad baad u mahadsantihiin. Qof ku xiga waa soo dhaweyna. Halo, may maqashaa? Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, dareenkaad ku hadda barnaamijka adoo raalliya.
Walaala, dalka Norway ka soo hadlaya, Fahimi Hindaleila la yidhaahdaa.
Nadiira, soo dhawow, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Waa barnaamijka waxaan ku darayaa waxa weeyaan, maxaan idhahdaaye, inta ay dadka reer koonfureedka xaqirayaan Somaliland ay dab kula dhex wareegayaan, iyagana waxba u hagaagi maayaan. Waxaa u diiday halka annaga noo xanuuntaa in iyagana noo xanuunto oo wanaag ayay ka shaqeeyaan, san wanaagooda nooga shaqeyno, wadankooda uma dejino, wax ugu qabano.
Aad baa umahadsantahay.
Dad bay la wareegayaan, buuhoodna cid ugu soo gurayaan ba iyagana Ilaahay ku gubi doonaa.
Nadiira, aad baad u mahadsan tahay, waan kaa macelinanaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dabcan sidii maanta maxkamadda Somaliland oo kala xukuntay murankii ka taagnaa Somaliland ayay haddana mooshinkii wuxuu yaallaa maxkamadda Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inay maxkamadduna ay si fiican u kala xukunto dabcan muranka ka taagan arrintaas ayadaa. Haddii xeer iyo sharci iyo la kala degsado la isku xukumahayna waa wax aad u wanaagsan. Nadiira, gaar ahaan waa idinku hambalyeynahayaa haddaad tii reer Somaliland sidii maxkamadda aad u ajiibteen isla markaasna aad u aqbasheen. Waaya, qofka ku xigaan fiirinaya. Halo, may maqashaa? Halo. Waaya, madashaan kusoo noqonayaa. Ilyas, intaan ku imaan iga raali lahaw. Bogga Facebooka dadweyne aad u fara badan dushaan ka marahayaa, ma wada akhrin karo. Dadweyne aad u fara badan baa shucuurtooda kasoo dhiibtay. Waxaa ka mid ah aqoon-yahan Cabdulaahi Hired, waxaa ka mid ah Meegaag Cismaan, waxaa ka mid ah Abwaan Kaash, waxaa ka mid ah Maxamed Siciid, waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Diini, waxaa ka mid ah Alkaari Axmed, waxaa ka mid ah oo kale Axmed Maxamed Yaasiin, waxaa ka mid ah Axmed Joofane. Dabcan haddaan jaanis u helo intaan barnaamij ku jiro, hal iyo labo waa idiin dulmari doonaa. Boqore, dabcan waad iscelin lahayd sibaad xoogaa usoo maxaa ku gubahayay? Bal noo sheeg.
Maya, wax kaloo ma jiraan meesha tan. Horta muhiimadeedu waxa weeye laba arrimood ayaan doonayay inaan ka jawaabo. Horta dadku inay walaahow iyo problem isku furaan maaha. Waxaan waa sharci dowlad weeye, dowladduna shacabka dusha kama saar, waa shacabka. Waxa weeye waa dowlad, laakiin xeerarka lagu kala baxayo, shuruucda waxa weeye dowlad bay u taallaa, miiska hadda ma saarno. Waxa weeye horta marka hore shacabku ha isdejiyaan, si degan ha sameeyaan. Hadda ka hor ra'iisul wasaarayaal baana naga tegey oo dee ay xildhibaanadu ay rideen, si sharcigana ku rideen, wayna dee wax problema nama soo gaarin. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed anuu halkaan maanta ka faa'iidaysanayo, Soomaaliya maanta waa dhacanta, qarannimadii waa la la'yahay.
Waxaa annaga maantay nala ku fasaxay laba cadow oo aan xaduud lahayn oo horay u cunay ilmaheennii.
Yaa ka mas-uula? Su-aashaasaa imaanaysa.
Arrinkaasu mas-uuliyaddeeda madaxweynaha iska leh, sababtoo oo madaxweynuhu waa head of state, asagaa laga rabaa wixii qaldan inuu miiska u soo saaro ninka sharciga sixi lahaa asaga weeye.
Daaral aan ka dhex galo. Madaxweynuhu waa shakhsi ka mid a mas-uuliyiinta Soomaaliya.
Dowladda Dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya. Waa shakhsi ka mid a. Haddii aan madaxweynaha lala shaqayn oo saqiir iyo kabiir iyo baarlamaan iyo maamul goboleed aysan la shaqayn, keligiis muxuu qaban karaa sida?
Waxa weeye wuxuu qaban karo wax badan buu qaban karaa, laakiin in lala shaqeeyo waa shardiga koowaad. Wuxuu madaxweyne u yahay oo loo doorto, loo ajibay, waa in lala shaqeeyo. Laakiin ummaddii Soomaaliyeed, Kenya iyo Etoobiya haddii aan laga qaban, war dalka waxaa lagu leeyahay dalka waa gadan yahay. Annagu Turkiga wax dambo Turkigu noo qabanaya. Ninka maanta Turkiga ka hadlayo oo wadaadka Turkiga ka hadlayo waa wadaad cayaarayo. Turkigu dadkii oo gaajoon yimaadeen waxbay siiyeen, waa niman isbitaal dhisayo. War nin adiga dekadii wixii kaaga soo baxay in Addis Ababa loo raba doonayo oo wixii Kismaayo batroolka yaallay Kenya la geynayo, oo aad og tihiin in NFD iyo Soomaalidii yani kilika shanaad inay Soomaaliya ku maqan tahay oo aan xaduud lahayn oo maanta lagula gorgortamayo baddi. War ma annaga xaduud baan leenahay Kenyaatiga?
Marka dal gacan kuma jiraad leedahay.
Ilaahay baan ku dhaafay. Dalku gacan kuma jiro, dalku gacan kuma jiro, dalku gacan kuma jiro.
Aad baa mahadsantahay.
Soomaalidu ha istaagto, kacdoon baa loo baahan yahay.
Aad baa mahadsan.
Waxaan cawada faraynaa inay kacdoon sameeyaan, ummaddii Soomaaliyeedna meesha kacan. Mooshinkaana waxay u muuqdaa waa mooshin la keenay xilligii ugu habboonay, bacdamaa mar hore lasoo sheegay ilaa 16-ka ayna doorasho dhicin.
Aad baa mahadsan. Aad baa mahadsantahay. Ilyas, maxaa ku daraysaa?
Duraan, horta waxaan filayaa barnaamijku inuu marayo meelihii ugu dambeeyay. Wax badanna waa inaga guuxayaan, waqtigana waa aad u yaryahay.
Meesha ugu fiican
Aad iyo aad.
Waan jeclaan lahaa waqtiga aad siisay inaan kusoo koobo. Haddii aan kusoo koobi waayo, inaad ii dulqaadato.
Soo dhawow.
Duranow.
Adoo isku daya.
Waxaan leeyahay xildhibaanada baarlamaanka ee sharafta leh ee Soomaaliyeed, kulligood ma ahan kuwo wada xun, dad aqoon-yahano ah, muxtarim ah ayaa ku jira. Horta waa in laga baxaa marka ugu horeyso mooshinadan faraha badan leh oo aan shacabka Soomaaliyeed wax micno ah aysan usoo kordhinayn. Waxaan odhan lahaa baarlamaanka Soomaaliya, Duranow, u fiirso, xildhibaanadu iyagaa wax eedeynaya, iyagaa haddana dhahaya annaga haddana go-aanka gaarayna. Waxbaad eedeynaysaa, haddana adaa go-aankeeda gaaraya. Yacni ana alxaakim wa ana almaxkuum.
Ma isweydiis ayaga yaa la xisaabtama horta?
Waa su-aal meel taal, meesha taallo waa. Yani ana alxaakim wa ana almaxkuum, yani ma soconayso. Waana laga shaqeeyey, madaxtooyadu way ka shaqaysay xukuumadda in maxkamad dastuuri aan la sameynba oo sidaa laisaga daba wareegtaa.
Macnaa qayb bay ka ahayd.
Ya ha waa sidaa in laisaga daba wareegtaa. Wasiirka dastuurka weligay ma arag, wasiirka dastuurka inta la magacaabay wasiirka dastuurka loo yeer ma arag. Bal u fiirso, waa wasiirkii ugu cuslaa oo yani kursiga cuslaa ugu fadhiyay. Duraanow, waan la soconaa Cabdiweli Sheekh Axmed markii la ridaayey in lacago fara badan lagu cunay oo laaluush ah, heer yacni danjirihii Qaramada Midoobay uu afka furtay, u qayli, u dhahay xildhibaanadii laaluush bay qaadanayaan. Waan la soconnaa mooshinka la keenay inaysan ahayn mid shacabka dan u ah, laakiin loola dan leeyahay, maadaama suu saaxiibkay hadda kahor nin halkan yimid xildhibaana inoo ii sheegay mar halkan ka tegay 4 bilood, annagu haddaan xildhibaan mushaar maadan qaadno u dhah, mushaar maba arag 4 bilood, gurnada un baan qaadanay. Waxaa ii muuqata in mooshinkan la rabo haddana in lacag lagu cuno. Anigu shacabkii ayaan ahay, Duraan, shacabkii ayaan ahay. Duraan, shacabkii ayaan ahay, anay imatelayaan xildhibaanada qaranka, anay imatelayaan xildhibaanada qaranka. Waa inay u dhaganuglaadaan hadalkeyga, waa inay si yani ixtiraam leh ii ixtiraamaan, shacabkii ayaan ahay. Waxaan odhan lahay, aan ugu baaqaya, mooshin ka keena canshuurtayda ee cirka ah oo ku xayiran Kenya oo Kenya lagu cuno bil walbaba. Waa inay mooshin ka keenaan maraakiibtan AU-da ee kheyraadka badayda si yani sharci darra ah ku guranayo, waa inay mooshin ka keenaan. Waa inay mooshin ka keenaan shacabka dhibaatada haysataahay iyo gumaadka lagu hayo, waa inay mooshin ka keenaan. Waa la socotaa, ma laga aamusi karo Duraan. Marka maxaa ka socda? Maalin Ilaahay keena shacaba lagu xasuuqaya, cid ka hadasha haba yaraatee ma laha. Waxaan leeyahay haddii waa soo gabagabeynaya, gabagabadii waa Duraan. Waxaan leeyahay haddii annagu halka sano dhiman oo yacni inta aad 3da sano aad ku qaban weyseen, in yar haddaad noogu qaban kartaan sida la rabay, waa idin soo dhaweynaynaa. Haddaan noogu qaban karin, macal dowladda, macal xukuumadda fulinta, macal sharci dejintii, waxaan leeyahay naga hor leexda. Soomaali aqoon-yahan bay leedahay, waxgarad bay leedahay, annagaa tashanay, annagaa isku imaanayna, muwaadiniintii baanu nahay.
Waqtigiin wuu dhammaaday, waana ku fashilantahay meesha kursiga ka kaca oo meeshan ka
Aad baa mahadsantahay. Maxaad ku daraysaa? Adoo soo koobaya.
Waa soo kooba, bismillah. Marka koowaad waxaan rabaa inaan sheego laba arrimood, waa kililka shanaad iyo NFD ama North Eastern Somalia ee Kenya, I mean. Labadaas gobol oo ay Soomaalidu degto, labada wadan daris baan nahay, xiriir fiican baa naga dhexeeya, ma kala tegeyno. Hooska iyo qofkaan isku nahay ever ma kala tegeyno. Labada shacabna waa laba shacab oo Afrikaan oo walaalo nahay, wanaag baa naga dhexeynaya. Wixii qaldama waa la sixi karaa. Waa mid. Faragelinta, wixii faragelin ah oo integrity-ga qarannimo iyo xoriyadeed ee sharafka ummadda Soomaaliyeed ah, baarlamaanka ayaa mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay. Labadaas gobol wixii ka soo baxa oo ummadda Soomaaliyeed wixii soo dhaafa oo ajnabi oo annaga faragelin gudaha wadankeena ku haya, ama ciidan ha noqdo ama mid siyaasadeed oo mataqaanaa dhulkeena lagu gogoosanayo ha noqdo, baarlamaanka mas-uuliyadooda wey, mas-uuliyaddaas baarlamaanka iska leh. Taas waa mid. Midda labaad, Xasan Sheekh waa shaksi, difaaci maayo shaksiyan, uma difaacayo, waa madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed uu wakiil ka yahay. Haddii uu wax qalad galay waa lagula xisaabtamaya, laakiin keligiis far keli fool ma dhaqday Soomaalidu tirahdaa. Xasan mas-uulka ma aha ciidamada iyo sii socodka iyo soo socodka labada wadan lagu socdo oo loo dhiibtay, talooyinka loo dhiibtay oo markay waxay dhacaanba loo kala ordaaya. Xasan ma kontrooli karo, mas-uuliyaddaasna ma saarno. Dalkan maruu faraha ka baxay nidaam kale oo maamul goboleedyuu faraha uga baxay, maamul goboleedyadii baa faraha ka bixiyey, ayagaa sii kala gooyey, haddana kuwa dhismaya ayagaa isku haysta. Waxaa lagama maarmaan ah maamul goboleedyada si rasmi inay dowladda federaalka ula shaqeeyaan kow, kuwa hadda dhismayana inay si cadaalada ku dhismaan labo. Madaxweynaha iyo dowladda uu maanta hogaamiye ka yahay oo executive-ka uu madaxda ka yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagana iyagana waxaa laga rabaa inay dib ugu soo noqdaan wixii qaldamay inay saxaan 16-ka si loo gaaro doorasho Soomaalinimo iyo muwaadinimo ku fadhida. Baarlamaanka wada, xubnaha baarlamaanka mooshinka wada, completely waxa ay wadaan waa wax aan maanta shaqayn doonin, mana ku guuleysan doonaan. Way caddahay, aimkooda waa cad yahay, danta laga leeyahay way caddahay, waxay ku aadan tahay keli ah fashilin waxa yare progresska hadda la wado in la fashiliyo, wax kaloo ujeedoo laga leeyahay male.
Aad baa mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Waa gabagabada haddii aad.
Aad baa mahadsantaa Duraan. Walaalahay wax fiican bay ayagoo dhan ka hadleen. Elyaas hadalkiisa waxaa iga raacay markii uu miiska garaacayo lahaa waa in lala xisaabtaa maraakiibta badda ku jirta, waa in lala xisaabtaa waxa ka dhacaya Soomaaliya, waa in lala xisaabtaa hantida dalka. Elyaas, waa runtaa, nin Soomaaliya biir Soomaaliya baa tahay, laakiin ninkii la xisaabtami lahaa waa ninka lacagtan qaatay oo la bakshishay, macnaha wasiirka tamarta iyo kheyraadka dalka ee $490,000 buu halkan ku qaatay. It's clear his name, ma rabo inaan magacaabo. Agaasimihiisa 36,000 baa meeshan ku qoran oo 3 bilood 6 bilood la kala siisiiyey. This waxaa ka hadlaysid, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye marka waxa runtoo meesha ka jira. Walaalka Cabdullahi, waa kugu diidanahay madaxweynaha mas-uulka ah. Madaxweynaha isaga chief of staffka dalka ah, security dalka isaga ku shaqale, ciidanka gala iyo kan soo baxa, wiilka Soomaaliga oo dhaawaca ah iyo askariga la shaqaynaya, inuu xuquuqda wiilka uu leeyahay iyo xuduudda si laga yeeli inuu isaga ogaado, isaga ayaa mas-uulka ah. Haddii aad caawa qirsan tahay inuusan qaadi karinin, taas macnaheedu waxa weeye dalku madaxweyne ma lahan. Waxaan soo gelinaa marka
Ma li ma qaadi kara ma lihin, macnaha waa in lala qabtaa, waa in lala qabtaa xuduudaha.
ilaa qaar ku siiyo, macnaha ilaa qaar ku siiyo.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Waxaa soo gelaysa marka categorygii walaalkay boqorra uu ahaa uu dhahayay dalka waa la haystaa. Good. Dalka waa la haystaa, laakiin adaa iska haysta dalka. Sovereigntyga Soomaaliya, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo magaceeda iyo maamuuskeedu waa jirayaa weligeed, laakiin hoggaan xun hadduu dalka soo maro inaanu wada qabanno waa sax. Boqorra waxaa tiri aanu kacno, ma madaxtooyadaan ku bilownaa oo aadnaa mise xuduudaan aadna? Ma aadan qeexin. Haddaan rabno inaanu kacno, waa in aanu qabanno dowladda yada, waa inaan qabanno, waa inaan dowladda qabanno oo hoggaan fiican oo lagu hogaamiya waxa naga maqan oo dalalka sokeeye nooga maqan aanu dooranno.
Xuduudaha waa in xuduudaha.
Aniga waxaan ku soo celinaya waxa weeye Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado, dib u heshiisiin qaran bay u baahan tahay. Waxaanu ku noqonnay meeshii ugu liidatay, kumeelgaarkii baanu kasii hooseynaa. Waxaan anigu qabaa in aanu shir dib u heshiisiinaad Soomaaliya loo qabto oo Soomaaliya meel ka baxsan lagu qabto oo Soomaaliya laisu soo cesho, oona beesha caalamka weydiisano in ay naga raali noqdaan fursadahayna siiyeen. Waanu ku adgudubnay, waanu ka faa'iidaysan weynay in shirkana loo qabto dambe oo Soomaaliya laisu soo cesho. This is not the right government. Waan ku waafaqsan in la kaco oo layska qabto
Aad baa mahadsantahay Sheikh. Barnaamijkeena dareenka shacabka iyo siyaasiga noo soo taxnaa teeri caawa 9-kii intaan soo gabagabeyn, aanu mahad celiyo Daahir Xaaji Boqore oo ah siyaasi ku nool magaalada London dalka Ingiriiska. Sidoo kale garabkiisa waxaa fadhiya Cabdalle Maxamed Aadan oo ah gudoomiyaha jaaliyadda UK. Aanu mahad celiyo Ilyaas Saciid Cali Qalinle oo ah qoraa madax bannaan oo ku nool magaalada London. Aanu mahad celiyo Maxamed Cabdi Faarax Shiike oo ah aqoon-yahan ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed, horena uu ahaa gudoomiyaha isbedel doonka Puntland. Dabcan intaanan barnaamij ka bixin, aan mahad celiyo dadweynihii bogga Facebooka barnaamijka kasoo dhiibta aragtidooda. Caawa waqtiguna waa igu yaraa. Dabcan magacyadiina baan dulmaray, waqtiga dambe aan isticmaali doona haddii la yihahdo. Aanu mahad celiyo inta qadka taleefanka soo gashay, inta sida wanaagsan u daawanaysa barnaamijka oo ka bogotay, iyo weliba farsamo yaqaan Injineer Cadnaan. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullahi Shirwac, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.